Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa TV-ga Hiiraan Weyn. Waxaynu warbixintan ku eegi doonaa musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha Soomaaliya oo maanta ay ka bilaabanayso diiwaangelintooda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Musharaxiintaasi waxaa ka mid a madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalka Xasan Sheekh iyo sidoo kale Sheekh Shariif. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, guddiga isku dhafka ah ee markaasi laga soo kala xulay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay soo saareen habraaca doorashada ee laga doonayo musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale sharuudaha laga rabo musharax weliba inuu soo buuxiyo. Musharaxiinta ayaa haatan waxa ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, caasimada dalka, intooda badan, walow ay jiraan musharaxiin ku maqan dalka dibadiisa. Guddiga isku dhafka ah ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in loo baahan yahay in ay musharaxiinta usoo diyaargaroobaan sidii loo diiwaangelin lahaa. Diiwaangelinta musharaxiinta ayaa waxa ay socon doontaa 8-da ilaa iyo sidoo kale 10-ka bishan aynu ku guda jirno ee May, waxaana markaasi doorashada musharaxiinta ee madaxweynaha Soomaaliya lagu wadaa inay dhacdo 15-ka bishan. Doorashada madaxweynayaasha Soomaaliya ee ku beegan 15-ka bishan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa maalin markaasi halgamayaasha SYL ee dhalinyaradii Soomaaliyeed ee la xuso, waxaana markaasi dad badan oo siyaasiyiin ay sheegeen in maalintaasi ay tahay maalin ku weyn dadka Soomaaliyeed, isbedelna uu ka dhalan karo doorashada lagu wado inay ka dhacdo 15-ka bishan ee dalka Soomaaliya. Musharaxiinta ayaa waxaa laga doonayaa in musharax weliba oo madaxweynaha Soomaaliya doonaya uu keeno 20 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya saxiixooda, halka xildhibaan welibana loo ogolaan doono inuu saddex musharax madaxweyne uu saxiixo. Saxiixaasi ayaa waxaa laga yaabaa in musharaxiinta oo gaarayo ilaa 20 musharax uu markaasi caqabad ku noqoto, maadaama musharax weliba oo doonayo xilka madaxweynaha Soomaaliya laga doonayo inuu markaasi keeno saxiixa 20 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Musharaxiinta qaar ayaa lasoo warinayaa in dhaqaale xumi ay soo wajahday, ayagoona markaasi ilaa haatan aan iska soo xaadirin diiwaangelinta musharaxnimada ee madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynayaasha markaasi sanadkan ugu cadcad doorashada ayaa waxa ay kala noqonayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale lasoo warinaya inuu qeyb ka yahay musharaxiinta ugu cadcad ee xilka madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha muddo xileedkiisa oo dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qeyb ayuu ka yahay musharaxiinta lagu saadaalinayo ee sanadkan lasoo warinayo inay ugu cadcad yihiin doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa ka mid ah sidoo kale musharaxiintaasi Daahir Maxamuud Geele iyo musharaxiin markaasi fara badan oo sanadkan doonayo inay u tartamaan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale qeyb ka ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha, ayadoona markaasi ololihii ugu dambeeyey ay ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Haddaba daawade, keebaad jeclaan lahayd in sanadkan loo doorto xilka madaxda ugu sarreyso ama madaxa ugu sarreeya ee dalkeena inuu noqdo?